Ka dhigay sagal arooryaade hobalayo heedhe hobalayo he sacbadu ma qariyaan tacliinsaani loo dhigaa ee hobalayo heedhe hoba.
Everyone, dear teachers, parents, and my fellow students, today is one of most special and emotional days in my life. After studying English for more than a year, I finally stand in front of you, not just as a student, but as someone who has grown, changed, and discovered a new part of life.
بعد وأقول لكم فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، وحيا هلا بكم في حفل الختام لتكريم الدفاعات من الخريجين في مدرسة السمراء.
Waa munaasabadda xafladda qalinjabinta dugsiyada Samaraad qaybta kollejka amba bareefadka. Munaasabadani ayaa saaka waxa ay ka qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Samaraad.
Ee loogu xafladaynayo dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa qaybta kollejka. Mahaddaa kasoko, waxaynu u mahad celinaynaa macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda samirka iyo dulqaadka ku soo gaadhay xilligaasi ee ay noqotay maanta maalintoodii. Waxaan leeyahay maanta waa maalin kale oo farxadeed, waa maalin kale oo ku tilmaaman beejajkiina taariikhda, waa maalin kale oo dugsiga u tilmaaman oo ka mid a maalmaha guulaha uu gaadhay maalin ka mida weeyaan. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad u baarigaynaa, u xafladaynaynaa, u hambalyaynaynaa dufcadda 12aad ee ka qalin jebinaysa qaybta kollejka. Waa xasuusin mudan xafladdani maanta inay gaar u tahay qalinjabiyayaasha qaybaha kala duwan ee luqadaha, xisaabta. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ardayda maanta ay tahay maalintooda ayaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tacabtay ee waxa weeyaan wakhtiga dheer soo siisay.
Iskuulka Samaraad oo branches badan leh wuxuu ka mid yahay iskuullada xaafadda ku yaalla kuwa ugu nabadgelyada badan. Sacad maamulihiina saaxiib baanu nahay. Halkan maanta maan imaadeen, waad ogtihiin fasaafadu intay isku jirto halka xaafadeennii iyo hudheelkaas. Waxaan sharaftiisa iyo karaamadiisa anigoo ilaalinaya iskuulkiina iyo maamulihiina wanaagsan ee Sacad, maamula Sacad. Waad mahadsantihiin ayaan halkaa idinku yimid. Waxaad haysataan maamulo aada u wanaagsan oo flexible oo furfuran oo weji furan oo dadla dhaqan leh oo nin wanaagsana.
Madashan aynu ku sugannahay iyo dugsigan Samaraad, ardaydan qalin bedelanaysa ee kaalmihii hore ka gudbay dugsiyo kala wareegaya ama jaamacado, waan u hambalyaynayaa. Guud ahaan marti sharafta, laga bilaabo maamulaha dugsiga, barayaasha iyo waalidiinta, dhammaantoodba waxaan ku bariidinayaa oo aan ku bogaadinayaa in dugsigaa Samaraad ee ay carruurtooda u doortaan, qodobada ay ugu doortaan ay kow ka ahaato inay tayo iyo tacliin u eegaan. Saddex, dugsiga waxa aan leeyahay waa inaad qiimaysaan ood eegtaan tacliinta iyo tayadu siday u baxayso ee aydaan eegin tirada ardayda. Waalidiintana waxaan leeyahay waa inaad ubadkiinna iyo carruurta u doortaan dugsigee ugu habboon ee ardaygaaga dantiisa ah. Waa inaydaan ku qiimayn waxbarashada iyo goobaha waxbarasho sida meheradaha ganacsiga oo kale. Waxaa dhacda inta badan in goobaha ganacsiga lagu qiimeeyo ama daasaskiiyo dukaamada sida ay dadku ugu ururaan ama uu daaskaasi u camiran yahay. Waxbarashadu uma baahna sidii daasaska in lagu qiimeeyo dugsiyada. Waxay u baahan yihiin tiro kooban, ku habboon, wax la gaadhsiin karo oo loo gudbin karo. Taasi ayuu ardaygiina ku yeelanaya waxbarashada aynu doonayno. Marka waxaan leeyahay waalidka u eega tayada ee ha u eegina tirada. Ha ku qiimaynina aqoonta sida agabka daasaska iyo dukaamada yaalla, ee ku qiimeeya meel u qalanta oo ku habboon waxbarashadooda.
Dee inagu waalidkii haddaynu nahay, wuxuunbaa inagu waajibta ducaa iyo waano.
Marka waxaan horeysiinayaa macallimiinta ardayda wax inoogu dhigta ama inoo tababartay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, aakhiradiinna Ilaahay wanaajiyo, aakhirana Ilaahay idinkuma cadaabo, ifkana Ilaahay idinkuma kashifo. Dhallinyaradana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay dhallinyaroy, sidaa laydiin sheegay dee maanta qali qorkii baa maraysaan. Halkaa waxaan idiin rajeynayaa Ilaahay idinla qabtayna horu sii wadaan.
Macallimiinta ka dhigtay iskuulkan luuqadaha qaybta Soomaaliga ahna macallinka u dhiga waalidiinta. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjebinaysa oo aan ku bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay maanta waad qalinjebiseen. Qalinjebintaasi waxa weeyaan qalin qorasho, waad qoran qoroteen. Waxaan ina leeyahay halkaa ka sii wada, weliba qaybta Soomaaliga dhigata waalidiinta. Waxaanan leeyahay intaa maanta qalinjebinaysa afarlaabkeed ayaa ka qalinjebisay oo waalid khaasa ayaa ka qalinjebisay Samraad, qoladii loogu bilaabay kow looga bilaabay ee looga bilaabay qoraalkana looga bilaabay ba. Dafcaddan maanta qalinjebinaysaa waa dafcaddii shanaad weeye. Waalidka waxaan leeyahay qof kastaaba da' uu yahay ayuu wax ku baranayaa.
Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee waxa weeyaan soo camiray xafladda ee kala soo qayb galay ardayda qalin jebinaysa ama qalin bedelanaysa. Waxaa kale oo iyagana aynu si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa macallimiinta sharafta leh ee waxa weeye ubaxa aynu arkayno bandhigyadooda.
Ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee culumta kala duwan la baray, inaan idhaahdo ugu horreyn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kelmadda labaad waxaan iyagana odhanayaa macallimiinta iyo maamulka guud ahaanba bahda Samraad Schools. Runtii waxbarashadu guud ahaan qaranka waxay kaga jirtaa, waxay u leedahay hamiyad gaar ah. Qofku markuu waxbarto naftiisa, ehelkiisa iyo qarankiisaba waa qof wax ku soo kordhin karaa. Runtii markaa innaga qaran ahaan.
The light you leave behind. You are the candles that burn so many others' as. To the parents whose prayers brought in the stairs upon which their children now stand. Your love is the first school, your patience in the first book, and your sacrifice the first diploma.
Intii munaasabadani socotay waxa ay ardaydu soo bandhigayeen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Gabagabadii waxaa ardayda la guddoonsiiyey abaalmarinooyin kala duwan.
I finally stand in front of you, not just as a student, but as someone who has grown, changed, and discovered a new part of life. When I first started learning English, I was nervous and shy. I remember how difficult it was to speak in front of others, how afraid I was to make mistakes, and how sometimes I wanted to give up.
من المدرسة أو الجامعة. العلم نور، وكل يوم نعيشه هو فرصة جديدة لاكتساب معرفة أو مهارة تفيدنا في حياتنا ومستقبلنا. لذلك لا تيأس إذا شعرت أن الطريق طويل، ولا تخجل من السؤال، فالعلم لا يقاس بالعمر بل بالرغبة والاجتهاد.
Iyo xili aad u wanaagsan.
Nabad weeye xaruure, xaajadaada caddayso.
Xaliimoo laga guuraan xalay meel ka maqlaaye, ma xaqiiqo jirtaana?
Xaliimoo laga guuraa, xaguu Faarax u guuri lugaxiida lahaaye? Macid baa xal u haysa?
1, 2, 3.
Ardaya, waa xaddii shalaybaa iskuulka kuugu dambaysee, halkeebaad ku irdhowday?
Maclaydii Xaliimaa Ingiriiska ka timidoo inankeedii dhisayno aqalka la joogay.
Arooskii la sheegaba orod baad ku tagtaaye, maxaa kaaga aloosan?
Wixii aan u soo istaagana amsax ayaan ka dhigaaye, aadanow macaalin adigoon igu buuqin aayar maad su'aali.
بعد وأقول لكم فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، وحيا هلا بكم في حفل الختام لتكريم دفاعات من الخريجين في مدرسة السمراء في حي الشيخ نور بهرجيسة. ونقول لكم نزلتم أهلا ووديتم سهلا، غير أنها تمتاز منها.
Istaag, adduunku wuu kala tegee, amarka qaado istaag, dadkana ayo iyo uree taariikh anfacda ilayskiisoo bixiyo, waxaa tahayayatii guushoodu istaahiltee intaan ururkiinu dhicin.
Casarkii Alla keenaba, casarkii Alla keenaba, casri baa la arkaaye, cadaray moog tahay.
Casrigaad ka hadlaysiyo casarkeediiyo maanta cajab baa u dhaxaysee, baahidaada caddayso.
Miigaa ku yar cawlo, midabkaaga canaadee, curdin baad noqon laydo, anigaa ku caddayno, cambur aan la helayniyo camba kaa yar dhigaye, cabaar maad nala joogi.
Maxaan adi kuu dadaalay, dushayda intaan ku saaray? Maxaan adi kuu dakaamay? Maxaan derbi kuu fadhiistay? Maxaan duhuriyo cadceedda dartaa u hoggaansanaaday? Maxaan dhibiciyo daruurta duruufta la jaalahaaday, dabayshana aan adkaystay, adoo darsigiyo aqoonta duruusta habeen u dhalmay, adoo i dareemahayni, maxaan dibad kuu fadhiistay?
Marka hore halka waxaa uga mahadnaqayaa macallimiintayda iyo maamulayaasha iskuulka Samaraad Primary School. Maanta halka waxaan nooga akhrinayaa gabay yaro ammaan hooya. Hooyaday macaaney, qaalidii dhashayay, geeyadii haweenkay, ifka boqoradiisay, rabbigiiyo raxmaankuba kaa xeree jaxiimo, cadowgaaga ha u jabin, hooye qaali maato.